Ka badbaadid cadowgaaga oona ah shaydaanka aan hore idinkugu soo sheegay, cilmigiisuna ballaaran yahay, waxaa ku miisaami kartaa oo kaga badbaadi kartaa xisbiga aad ka tirsan tahay. Xisbigaaga ma Xisbullah baa mise waa xisbu shaydaan? Haddii aa Xisbullah tahay, waa dhowrsoon tahay, Allah iyo malaa'igtiisa ayaad helaysaa. Haddaa xisbu shaydaan tahayna, shaydaanka ayaa kula tagaayo, meel cidle ah ayuu kaaga soo harayaa. Marka mar walbo miisaankaas oo aad ku miisaamaysid si caqli leh, inta xunna waxay ka ahaatay shaydaan, inta wanaagsanna Allah iyo malaa'igtiisa. Dooro mar walbo Xisbullah si aad guuleysatid oo shaydaanka cadowgaaga ah oo dhiiggaaga ku ordaya uga badbaadid, aana uga guuleysatid, ana Allah xarigiisa u qabsatid, malaa'igta kuusoo degtaa, geesaha kaa istaagtaa, ku ilaalisaa. Ka waran, yaa u dhowaan kara qof Xisbullah ah oo Ilaahay iyo malaa'igtiisa haystaa? Xisbu shaydaan meel cidla ayuu shaydaanka uga soo harayaa. Walaalayaal, aan ku dadaalno in aan maalintii isku miisaannaa. Maanta ma Xisbullah ayaa u badneed maalintaada, ma xisbu shaydaan? Ilaan waxaa ku kala garanaysaa xumaanta iyo wanaagga. Wanaaggana waa Allah iyo malaa'igtiisa, xumaantana waa shaydaanka iyo nafteena. Wasalaamu calaykum.